Hal maalin buu macallin igaga tegey usbuuc dugsiyo, wallaahi waan dul qaadan waayo, waan ka cararay. Dulqaadka macallimiinta iyo siday u sabraan iyo siday ilmaha wax u baraan, guriga kuwaan ku hayn weyne daqiiqadday nala joogaan oo dabeecad kala gedisan leh oo xaafado kala gedisan ka soo toosay baa dugsiga lagu keenayaa, markaasuu maantao dhan kala celinayaa. Wallaahi macallimiinta anigu waan jeclahay, idinkuna jeclaada. Qof halkaa fadhiya oo macallin uusan qur-aanka soo barin, oo macallin uusan dugsiga soo barin, oo uusan soo farbarin ma jiro. Marka macallimiinta aan ixtiraanno, sharaf bay inaga mudan yihiin, Ilaahay agtiisana sharaf bay ku leeyihiin iyo meeqaam, ummadda agteedana sharaf bay ku leeyihiin. Waxaan codsanayaa in macallimiinta laga ilaaliyo hadallada turxaanta iyo yar taabashada leh. Xagga dilidda haddii laga hadlana, macallimiintu hadda waxba ma dilaan. Waxa weeye Ilaahay idankii inta yara hadhsanna way joojinayaan. Marka insha Allah garbahaan isqabsanno.